Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka Rise TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda. Qodobada ugu door karoona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana madaxweynaha lagu guddoonsiiyey bilad sharafta ugu sareysa dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa howlo shaqo waxa uu ku tagay dalka Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, waxaana munaasabad kooban xalay loogu qabtay xarunta madaxtooyada ee dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu guddoonsiiyey bilad sharafta ugu sareysa dalka kadib markii munaasabad xalay lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti. Kulanka ay goobjoog ka ahaayeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda dalka Jabuuti iyo safiiro ka tirsan dowladaha caalamka ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa lagu maamuusay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa la guddoonsiiyey bilad sharafta oo ku muteystay kaalinta xoojinta xiriirka faca weyn ee labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, asigoona ku ammaanay doorka wanaagsan uu ka qaatay dib u dhiska dalka iyo dadka iyo dib u heshiisiinta Soomaalida waqtigii xaalku u adkaa. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka dalka Jabuuti kaalin lama ilaawaana ay ka qaateen badbaadinta Soomaaliya waqtigii dagaalada sokeeye oo shirar kala duwan isugu imaadeen dalka Jabuuti, kuwaas oo siyaasiyiinta lagu xalinayay. Shirkii Carta ayuu madaxweynaha soo qaatay, kaas oo Soomaaliya u ahaa udub dhexaad, waxaana madaxweynaha dalka Jabuuti uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed uu quluubta kaga yaalo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti ku ammaanay sida dowlad dhiska iyo wanaagga uu dalkiisa ku wado, wuxuuna sheegay in cilaaqaadka labada dal ay noqon doonaan mid aada u sareeya. Jabuuti nagama dhexeyso cilaaqaad amni iyo mid siyaasadeed oo keliya, waxaynu nahay dad Soomaaliyeed oo wada dhashay. Halkaas ayaan kasii wadi doonaa isku hilowga iyo iska warqabka intaba, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabad kooban oo ka dhacday qasriga madaxtooyada dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday inuu xoojin doono xiriirka kala dhexeeya dalka Jabuuti, kaas oo ku qotoma iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha iyo horumarinta labada shacab ee Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo howlaha hortuminta u leh dowladiisa cusub. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda UK ee Soomaaliya u fadhiya, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dal. Ra-iisul wasaaraha ayaa safiirka dalka UK u fadhiya Soomaaliya isla soo hadal qaadeen dardargelinta barnaamijyada horumarinta ee dowladnimo. Britain ayaa ka taageereysa Soomaaliya dhinacyo badan oo ugu horeeyo amniga iyo dhaqaalaha iyo tababarada ciidanka oo dhaqaalo badan ay ku bixiso dowladda UK. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya ayaa sidoo kale kala hadlay dardargelinta iyo xoojinta labada dal iyo horumarinta sidii dowladda Shiinaha gacan weyn ugu geysan lahayd dowladda Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay qayb ka tahay dowladaha usoo gurmaday Soomaaliya xilliga abaarta ee dalka ka jirtay, wuxuuna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku ammaanay dowladda Shiinaha in ay tahay dowlad xiriirkeedu qoto dheer yahay. Arday badan oo Soomaaliyeed iyo ganacsiyo badan ayay dadka Soomaaliyeed ku leeyihiin dalka China, waxaana udub dhexaad u ah xiriirka soo jireenka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo China, ayuu hadalkiisa si raaciyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn waxa uu soo hadal qaaday in xiriirka labada dal lasii wanaajin doono, wuxuuna dowladda Shiinaha ka codsaday in arrimaha dibadda iyo midda diblomaasiyadeed xoogga la saaro. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa weli isku mari la qaabka ay u dhaceyso doorashada Somaliland oo dhowaan qabsoomi doonta. Kadib wadahadalla maalmihii lasoo dhaafay u socday xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa waxaa maanta la filayaa in lasoo saaro warmurtiyeed ku saabsan qodobada lagu heshiiyey. Dhowr jeer oo hore ayaa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Waxa ay isla soo hadal qaadeen qaabka ay doorashada u dhaceyso, waxaana kulamadooda ay ku soo saareen natiijo aan la mahadin. Xisbiyada mucaaradka ayaa waxa ay dhaliilsan yihiin qaabka uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u wado doorashada in ay u dhacdo, iyagoo ku dhaliilay in madaxweynaha uu doonayo waqti kororsi. Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa isku maandhaafay habka u dhaceyso doorashada, waxaana dhowr jeer hore soo dhexdhexaadiyey waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Somaliland. Labada guddoomiye ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo dhowr jeer hore kulamada sidoo kale qayb ka noqday ayaa waxa ay wadeen dhexdhexaadin iyo nidaam ku aadan in doorashada ay noqoto mid loo wada siman yahay. Bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland ayaa dhowr jeer hore waxa ay la kala safteen xisbiyada, iyagoona magaalada Hargeysa iyo gobolada qeybo ka mid a ay ka sameeyeen dibadbaxyo lagu taageerayo qaar ka mid a xisbiyada. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in madaxweynaha habka uu doorashada u wado aysan ku qanacsaneyn, loona baahan yahay in uu madaxweynaha dhexdhexaad ka ahaado si doorashada ay u noqoto mid dadka ay ku wada qancaan. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha aysan u aqoonsan doonin waxa ka dambeeya 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan haddii uu doorashada qaban waayo. Waxgarad iyo odayaasha dhaqanka ayaa dhowr jeer hore waxa ay kala dhexgaleen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo looga fadhiyo in ay qabato doorashada, waxaana xisbiyada ay sheegeen in madaxweynaha uu doonayo inuu muddo kororsi sameeyo. Gabagabadii warkeena ayaan maraynaa, markan qodobka dibadda. Golaha wakiilada ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay meel mariyeen hindise sharciyeed ku aadan in madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu diyaarado dagaal nooceedu u yahay F-16 oo ugu iibinayo dalka Turkiga. Xildhibaanada Koongareeska ee dalka Mareykanka ayaa isbeddel ku sameeyey xeerka difaacaya qaranka si aysan diyaaradahaas si fudud gacantooda ugu bixin. Franka Blon oo ah diyaarad weyn oo nooceedu yahay F-16 ayaa dowladda Mareykanka waxa ay dooneysaa in ay ka iibiso dalka Turkiga, waxaana xisbiga Dimuqraadiga ay mooshin horgeeyeen aqalka Washington, waxaana lagu ansixiyey aqlabiyadda 244 cod, halka 179 codna looga soo horjeestay. Shuruudo cusub ayaa lagu xiray madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden haddii uu tallaabo qaado in diyaaraddaas uu ka iibiyo Turkiga ee booskiisa ama shaqadiisa uu ku waayi doono. Waxaana shuruudan ka mid ah in Mareykanka uusan diyaaradda F-16 uusan sii karin ama uusan ka iibi karin dowlad kale eena tahay hanti qaran. Sidoo kale waxaa maamulka qasab ku ah in ay caddeeyaan tallaabooyinka ay u qaadeen xoojinta in diyaaraddaas Turkiga loo gacan geliyo, iyadoona aan fasax laga haysanin golaha Koongareeska ee dalka Mareykanka, ayaa hadalkiisa sii raaciyeen. Waa tallaabadii ugu dambeysay uu aqalka Koongareeska u qaado si u xakameeyo diyaaradan casriga ah. Diyaaraddan ayaa waxaa lagu waday in loo gacan geliyo dowladda Turkiga si ay iskaga difaacdo dowladaha kale ee duulaanka ku ah. Sharcigan sanadlaha ah ee miisaaniyadda ku baxeysa waaxda difaaca ee dalka Mareykanka ee sanadkan ayaa lagu sheegay 800 oo milyan oo dollar. Sidoo kale waxaa la horgeyn doonaa golaha aqalka ee Koongareeska si ay u ansixiyaan miisaaniyaddaas. Senator Bob oo ka tirsan golaha Koongareeska ahna guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka sare ayaa sheegay in ay kasoo horjeesteen iibinta diyaaraddan oo laga iibin rabay dalka Turkiga. Guddigan ayaa si weyn ugu kuurgalay ka ganacsiga hubka Mareykanka uu la sameeyo wadamada caalamka. Waa hagaag daawadayaal, warkii saacadda waa naga intaa. Anigoo Cabdirashiid Sandheere ayaa idiin soo saaray, idinla socodsiinay warkaan. Warkiisa xiga intaan ku kulmeenno, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.